Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ahaa ninkii saddexaad ee dalkan madaxda qarankan ugu sarreysu ahaa, xil muhiimuu dalkan ka hayey. Cabdirasaaq Khaliif iyo cid kasta oo muwaadinahoo dalkan joogta, anigayga hadlaya aan ka mid ahay oo aan weliba isleeyahay kaysas isku mid ah adig iyo Cabdirasaaq uu ku sugan yahay iminkaad adiguna soo martay, aan isleeyahay, waxaan isleeyahay dariiq isku mid ah ayuunbaa loo marayaa, xalkeeduna ku jira. Waxaan aaminsanahay anigu, aan dhameeyo, waxaan aaminsanahay Cabdirasaaq Khaliif marka laga hadlayo procedureka iyo habka dacwadda loogu soo oogay imanka, marka laga hadlayo qofka ka hadlaya, anigu waxaan aaminsanahay oo aan marka horeba taaganahay in xataa cidda dacwadda soo oogtay Cabdirasaaq Khaliif inay wax kala xeerinayaan baa laga yaabaa. Cidda dacwadda soo oogtay, xeeraalinta iyo maxkamadda sare iyo in dad kale iyo wax dadaan aad siyaasiyiin ahayn iyo shicib iyo in wax la qancinaya laga yaaba. Anigu laakiin sharciyan waxaan aaminsanahay Cabdirasaaq Khaliif in lasoo eedeeyaba inaan u baahnayn. Cabdirasaaq Khaliif, sidii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sheegay, xayndaabka Jamhuuriyadda wuu ka baxayba. Sidaa daraaddeed umaba baahna in qiil iyo wax loo raadiye. Cabdirasaaq Khaliif qofka arrintiisa ka hadlaya, anigu waxaan aaminsanahay marka uu dalka ku soo noqdo ee uu cafis weydiisto ummadda, dadka reer Somaliland uu cafis weydiisto guud, xukuumadda si gaara, dadka reer Somaliland uu cafis weydiisto, anigu markaasaan aaminsanahay Cabdirasaaq Khaliif in sidii muwaadin iyo xeerarka muwaadin qabta dee in laga doodi karo. Xeerarka imanka iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan iyo procedureka ay ka hadlayaan xildhibaanada qaarkood iyo dadka kale ee aaminsan in Cabdirasaaq habraaca loo maray dacwaddiisu inay qalad tahay, marka hore waxaan weydiinayaa: war Cabdirasaaq Khaliif hadduu Jamhuuriyadda macnaha geliyeyba madow aqoonsigeedii iyo inuu ictiraafsan yahay dalkanuu speakerka baarlamaanka ka ahaa, oo uu 33kii nin ee Laascaanood ku shiray ee intii calanka Soomaaliya halkaa dambe iska dhigan yidhi kama tirsanin, ma aaminsanin wax Somaliland la yidhaha, anagu ma ogin, mana naqaano, mana aaminsanin calanka iyagu waa kaa yidhi. Hadduu Cabdirasaaq si public-ga uu yidhi kuwaasaan anigu la mabda'ahay, dee anigu waxaan isweydiinayaa qofka Cabdirasaaq leh procedureka Somaliland ha lagu qaado, war Cabdirasaaq sharci kale iyo wax kaloo loo eego mooyaane, xataa anugu xeer ilaalinteenna iyo maxkamaddeena sare laftoodaan weydiinayaa: Cabdirasaaq xayndaabkaba uu ka baxee, maxaa ku eedeynaysaan Cabdirasaaq? Waxaan markaa anigu aaminsanahay in Cabdirasaaq Khaliif muwaadin ahaan dee waa anigoo kale oo dadka dalkan u dhashay, taa cid kama saari karto. Laakiin dee hadduu dembi ka galo, kolba dembiga xadkiisaa la eegaya. Qofka xeerar xeer hoosaadka baarlamaanka Somaliland ama golaha wakiiladaba haddaan idhahdo, xeer hoosaadkooda waxaa ka hadlaya kalfadhiyada intuu qofku maqnaanayo sharcigu ogoliyey, waxaasoo dhammi qofka sharciga Somaliland iyo xayndaabka Somaliland ku jira ayay qabanayaan. Hadduu laakiin qofku xayndaabka Somaliland ka baxo, dee anigu waxaan aaminsanay sharcigaas iyo in loo eegaba maaha. Waayo qofka inuu weyse qabo, qofka in lagu murmo haddii la dhaha hebel miyuu weyse qabaa mise ma weyse qabo, adigoo og inuu diintaba ka baxay qofku, hadduu qofku shareecada Islaamka ama diintu doonahaadee diintu haysta uu ka baxo, dee inaad weyse qabkiisa qofka lagu murmo waxaa ka horreysa horta in la yidhaahdo horta ma islaama yahay mise uu ka baxay. Macnaha islaamnimada kuma masaalayo dowladnimadeenna iyo waxaanaynu dhiganay. Tusaalaan usoo qaadanaya: Cabdirasaaq Khaliif hadduu mabda'ii Somalilandba ka baxay uu ka noqday, maxaa layska weydiinayaa procedureka Somaliland gudaheeda ee lagu eedaynayo? Maxaa kaas su-aaliba kama taagna kaa mana iman kara baan runtii anigu aaminsanay.
Waa hagaag. Mustafa Qada, waxaad sheegtay Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa mas-uulkii saddexaad ee qarankan inuu toos uga baxay xayndaabka Somaliland.
Uu ka baxay.
Dad badan waxay qabaan Cabdirasaaq Khaliif marka laga saaro xayndaabka Somaliland in reer Laascaanood oo dhan xayndaabka laga saaray. Ma waxaad caddaynaysaa arrinkaa Somaliland Laascaanood ma rabto?
Maya, maaha sidaa, ha ka dhigin. Reer Laascaanood waa Somaliland. Maabka waa adiga arkay dadkaasi intay degan yihiin, dalkanay leeyihiin.
Mas-uulkooda ugu sarreeyay markaad xayndaab ka saarto.
Anigu ururka Waa Beri baan ku jiray oon imikadaa ku jiraa. Ururka Waa Beri ninka hogaaminaya soo garmaysa Cabdirasaaq Ataash.
Soo isagu isma casil?
Waa nin reer Soola, isagaa caafimaadkiisa og. Laakiin waxaan kuu sheegaya calashaan dadka reer Sool waa reer Somaliland, lagamana saari karo. Dalkanay joogaan, madaxda qaranka iminka ku jiraan, way imanayaan. Waxana waa dagaal sokeeye, horaynuu soo maray. Arrin kale, arrin kaloo yar baan idin xusuusinaya. Waxaa laga yaabaa wariyaashiinan qaarna inay markaa dhasheen, qaarna aanay jirinba. 1994 dalkan dagaal sokeeyo kala ka dhacay. Beelaha Hargeysa wada degan baa isdilay oo dagaal dhex maray. Dowladdu dhinac bay ahayd, reeraha reer Hargeysa iyo reer Burco qaarkoodna dhinac bay ahaayeen. Markaa Jaamac Maxamed Qaalib, Allaha u naxariistee, oo legend ahaa oo Soomaali oo dhan waxgashaday, reer Somaliland waxgashaday, oo xidig cid waliba taqaanay ahaa, Allaha u naxariistee, Jaamac Maxamed Qaalib maanta hayb ahaan reerku ka soo jeedo oo dowladdu la dagaalamaysay ayuu hayb ahaan ku raacay. Baarlamaanka Somaliland buu ku jiray. Jaamac Maxamed Qaalib looma soo gudbin baarlamaanka, lama odhan xilka ka qaada, lama odhanin guurtida, lama odhanin. Jaamac Maxamed Qaalib maxkamadda xilka ka qaaday. Weliba inta Isagoo maqan la yidhi maxkamad baa la saaray, baa dil lagu xukumay. Qadhaadh baa dalkan loo soo maray. Cabdirasaaq kuwii unbuu dadkaasuu la mid yahay, anigoo xuduudda ka tallaabay buu la mid yahay. Procedure, shuruucuu dalkani leeyahay. Qofka dalkan ka tagaa markuu ku soo noqonayo ee naca ee ay u cuntami weydaan inuu dalkan iyo dadkan cafis weydiiyo, Cabdirasaaq taasunbuu kusoo noqon karaa. Reer Soolo waa reer Somaliland.
Xilligii ay Somaliland ay bari lahayd reer Laascaanood soo lama joogo? Ma xilligii ay cadaadin lahayd baa la jooga?
Lamaba cadaadinayo, adeer, lamaba cadaadinayo reer Sool. Dalkay wax ku leeyihiin, dalkay ka mid yihiin, kuwa xalka raadinaya ayay ku jiraan. Waxaan idiin sheegayaa Cabdirasaaq
Maaha qofkii ugu dhawaayay Somaliland reer Laascaanood.
Wuu ka baxay, maya, kursigii wuu la ambadayba Cabdirasaaq. Kursigani ma banaanaan karo. Dad baa ku doodayay imaka, halkaasaan doonaya xataa in aftiimiyo. Dadka qaar baa imika waxay qabaan, war malaha dee Cabdirasaaq tolkiya aad ba u yar cadhaysan yihiin oo imalka in la taataabta may hayne inuu dee horta waxoogaa dawladdu saas 5 bilood buu kursigu sidan ahaa. Kursigani waa kursigii saddexaad ee dalka. Dawladda anigu waaban ku dhaliilayaayo inay la habsaameen oo Cabdirasaaq maalintuu yidhi mabda lama ihi dadkii reer Somaliland, mabda anigu waan ka noqdo, calankaa dabadeeda ka muuqda ee ay qaateen 33-kaani baan la qaatay maalintuu yidhi. Maalintaasay ahayd in la dhaqdhaqaajiyo, nin reer Soolo oo xilkan u qalmo oo ka ku xiga isaga ah la keeno, xilkan nin ku shaqeeya la keeno. Xilkani xil banaanaan karaba maaha. Dawladdu waxay u baahan tahay nin xilkan ku shaqeeya oo isu soo dhoweeya tolkii iyo dawladda isu soo dhoweeya. Maaha xilkani xil banaanaan kara maaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso. Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.